Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Xalqadan waa xalqadii toddobaad ee aanu ku bayaaninanay talaacubka shaydaanku uu ku ciyaarayo Xasan Xuseen, gaar ahaan bayaaninta ictizaalkiisa. Waxaanu soo sheegnay qowlkii uu yidhi in la yidhaahdo kufrigu waa caqli, waa qowlu ahlisunnati walashaacira, inay baatil tahay baanu soo ishaarnay. Welina waa sii bayaanin doonaa, iyadii baan kasii halkay kasii amqaadayna. Waxaan rabaa inaan ahlusunnati waljamaaca waxay ku ijmaacsan yihiin macrifat Allahi subxaana wa tacaala inay caqli tahay, inay sharci tahay, samci inay tahay. Qowl in la yidhahdo waa caqlina waa qowlka muctasilada. Bal muctasilada waa kasii xeeldheer yahay, niman baraahime la yidhahdo, hunduusu dabcaabudo shayaadiina baa qaba. Waana qowlka qolada qabta rususha looma baahna. Waayo, haddii la yidhaahdo caqliga wuxuu waajibinayaa tawxiidka, shirkigana waa xarimaya, rasuulku muxuu qabanay? Shaqadii rasuulka ayaa qaatay? Caqligaa qaatay. Bimacnaa rasuulka haddii looga kaaftoomay bay waxay yidhaahdeen rususha waxaa loogu baahan yahay, bay yidhaahdeen, inay tahaarada iyo waayo caqligu ma garan karo xaydku inuu nijaaso yahay ama kaadu ay nijaaso tahay, caqligu ma garan karo. Marka rasuulku muxuu qabanaya intaa? Amaa wax ugu weyn oo xasano midii ugu weyn oo tawxiid ah iyo midii ugu iyo sayaatii ugu xumayd oo shirki ah iyo maslaxad midii ugu weyneed oo tawxiid ah iyo mafsadatii ugu weyneed oo shirki ah looguma baahan rasuulka, waa looga kaaftoomi karaa. Bihada tasriix rasuul hadduusan imaan caqliga waa in lagu waajibinaya. Qolyaha marka rususha wasaa'ida inkiroo yiri Ilaahay iyo ummadaas iyo makhluuqiisa looma dhexeeyo, caqliga isku xira, qolyaha warkoodii wey sidaan arki doonno aanu sheegi doono. Marka waxaan soo rabaa inaan ijmaaca Ahlusunna aan soo raro. Ilma ijmaaca Ahlusunna, culimmadii ahlu sunnaha ee ijmaaca taqaanay oo ahlu cilmigu ay u qireen baa soo raray ijmaac. Inta marka annagoo Laalakaa'i iyo Sijsi iyo Ibnu Taymiya iyo arkayna inta halkaa hadda annagu Xasan ma aadi karna, Ilaah yaa nale aanu soo aragnay nin shaydaan ku dheleelayay inuu yahay bala boodbootinayso. Salafku maxay ku ijmaaceen? Macrifatullahi subxaanahu wa tacaala inay waajibatun bisamci laa bilcaqli bay ku ijmaaceen. Waa kan ijmaac yaa soo raray. Alimaam Abulqaasim Hibatullaahi Laalakaa'i ee 418-dii hijrigu markay ahayd dhintay, kitaabkiisa Sharxu Ictiqaadi Ahlisunnati Waljamaaca buu wuxuu ku leeyahy, qaala raximahullah, wuxuu yidhi day siyaaqu maa shay keenidii iyo sheegidii yadullu kutusaya min kitaab illaahi caza wajalla wamaa ruwiya can rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam iyo wixii rasuulka Ilaahi laga wariyey, calaa ana wujuuba macrifati illaahi tacaala, macrifada Ilaahi subxaanahu wa tacaala barashadeeda waajibadeeda iyo wa sifaatihi bisamci laa bilcaqli, samci inay tahay aysan ahay caqliga aysan ahayn baan u keenaynaa biadille. Qaala Allahu tacaala yukhaatibu nabiyahu sala Allahu alay wasalam bilafdin khaas walmuraadu bihi alcaam: faclam annahu laa ilaaha ila Allah, faclam annahu laa ilaha ila Allah, waa waxyi. وقال تبارك وتعالى: اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين، ووحي. اتبع ما أوحي إليك، عقلي يا راع لما أرانا. وقال تعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. لا إله إلا أنا waxay ku timid waxyi. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه. Rusushu ma bilaa cuquul bay ahayd? Caqli waa lahaye, laakiin waxyi baa loogu sheegaya arrinkan. Marka maxay wujuubku muxuu u baahan yahay? Waxyi buu u baahan yahay. فأخبر الله alla wuxuu u sheegay nabiyahu sala Allahu alay wasalam fi hadihi alaayati ana bisamci walwaxyi carafa alambiyaau qablahu altawxiid. Samciya waxyi bay ambiyadu ku barteen tawxiidka. Nin halkaanina wuxuu weeye inta iska soo fadhiisto wuxuu leeyahay caqligaa lagu garanay, caqliga ku waajibta, caqliga ku waajib. Hadalka ayaa iska leh alimaam Allalaka'i. وقال تعالى: قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت haddaan hanuuno فبما يوحي إلي ربي. Hanuunkoo dhan marka waa maxay? Waa waxyi. Qaala: waqad istadalla Ibraahiimu biafcaalihi almuxkamati almutqanati calaa waxdaaniyatihi bituluuci الshamsi waguruubiha waduhuuri alqamari waghaybatihi waduhuuri alkawaakibi wafuuliha. Caqligiisu markii hore daliishaday, markuu cir iyo dhul iyo qoraxda soo baxaysa iyo midda dhacaysa iyo markuu dhan uu soo caqligiisa isticmaalay kadib muxuu yidhi? Lain lam yahdinii Rabbii laakuunanna min alqawmi adaalliin. Hanuunkii marka muxuu ku xiray? Alle subxana wa taala xaggi. Facalima wuxuu ogaaday Nebi Ibraahim asagoo caqli iyo adila alcaqliya isticmaalay ana alhidaayata waqacat bisamci. Qaala: wakadalika wujuubu macrifati rusuli, rususha barashadoodana bisamci wey. Alle barashadiisuna waa samci, rusushuna waa samci wey. Qaala Allahu tacaala: qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica.
Alladii lahu mulku samaawaati walardi laa ilaaha illa hu yuxyi wayumiit faaminuu billahi warasuulihi الnabiyi alumiyi alladii yu'minu billahi wakalimaatihi wattabicuuhu lacalakum tahtaduun. Waqaala tacaala: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Waa aayad cad. Waqaala tabaaraka watacaala: lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Ilaahay subxana watacaala baa wuxuu leeyahay xujada rususha goysa. Rususha waxaa loo soo diray inay xujada goyso. Nina kanina wuxuu leeyahay waa muctazili qadariyo shariira, wuxuu leeyahay caqliga goynaya oo lama baahnaba rasuulkii. وقال تبارك وتعالى: وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ثاويا في أهل مدينة تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون ولولا أن تصيبهم مصيبة. Hadday musiiba ku dhici lahayd wey bimaa qadamat aydiihim fayaquulu waxay odhan lahayn: rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula. Alla intaysa xujo ahayn wuu burin lahaa, xuja u noqon lahayd marka, laakiin rasuul baa noo soo diray, fanatabica aayaatika wanakuuna min almu'miniin. Teda kale dadka qaarkii rasuul loo diro oo kutub loo soo dejiyo oo waxyigii u gaaro, qaarna aan waxba gaarin. Dee waa maxay rasuul loo soo diray, aayad loo soo leeyahay naarta ku gura? Kii marka rasuulka beeniyey inta rasuul u yimid, kitaab u yimid, xujada iyo kii aan waxbaba u imaan naarta lagu wada shubaayo. Ilahi subxana wataala waa ka cadadsan. Waqaaluu lowlaa yaatiina biaayatin min rabbihi walam ta'tihim bayinatu ma fi suxufi luula walow ana ahlaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Fadalla waxay ku tusay hadalkan oo dhan, adiladaas oo dhan yaa shubaya laalakaay. Fadalla wuxuu ku tusay calaa ana macrifata Allahi warusuli bisamci kama akhbara caza wajalla, wahada madhabu ahli sunnati waljamaca. Haddii marka uu Xasan Laalakaa'i ka badiyo madhabka ahlusunnati waljamaaca, ha soo sheegto, war anaa ka badiya ha yidhaahdo, taytalka ha soo sheegto. Waa nin raga, waa raganime kolley, waa ade waka madhab ahlusunnati waljamaca macrifatullah. Waxa saa u qoran kutubta Ahlusunna mutadaawalka ee taalla, bal ninka diidahayo le uu ka soo jeensana oo qola ka dhegaysanaysa, war meesha maxaa u farfadhidaan bay sida isu dhaama. Wax la yaab soo maa qofku inuu xurama kuu sheegay inaad ka qaadatid. Sharxu usuuli ictiqaadi ahli sunnati waljamaca, mujalladka labaad, safxada 216 ilaa 220 ugu noqo. Alimaam Abu Nasr Assijsi raximah Allahu tacala waa u tarjamayn doonaa asaga, 444-tii u dhintay, saddex afaraad hijrigii. Wuxuu yidhi day: wattafaqa asalafu ittifaaq madhab ahli sunnati waljamaca de waa naqlin ijmaacin, ijmaac qaababkaasna loola soo rabaa sarara kana hadda itifaaq waba tasriixiyeba. Wattafaqa asalaf, salafku waxay ku itifaaqeen calaa ana macrifata Allahi, ilaahay barashadii, min ariiqi alcaqli, caqliga lagu barto, caqli in lagu barto, mumkinatun, waa suurtagal, hayru waajibatin, waajib maaha. Wa ana alwujuuba, waajibadda macrifada alle ay nagu waajibayso inaan barannahay, min ariiqi asamci, aayadda, liana alwaciida muqtarinu bidalika, goodiga iyo isnaariddu waxay ku xiran tahay ciddii beenisa rasuulka. Qaala Allahu tacala: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula, wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Falamaa calimnaa, markaan ogaadnay, biwujuudi alcaqli, caqli inuu jiray, qabla alirsaali, rasuul intaan la soo dirin dadku inay caqli lahaayeen, wa ana alcadaaba, cadaabka, murtaficun, in laga kor qaaday, can ahlihi, dadkii caqliga lahaa, iyagoo intaan rasuul u imaan. Wajadnaa, waxaanu ogaanay, man khaalafa rusula, qofkii rususha khilaafa, iyo wanusuusa, adilada, mustaxiqan lilcadaab, kaasaa cadaab mudan. Bayannaa, waxaan caddaynay, ana alxujata, xujadu, hiya maa warada bihi samcu laa gayr, waa wixii maxay samcigu la soo arooro, waa wixii aayadi sheegto ama xadiis sheegow ee caqliga maaha. Warkaasoo kuma dhicin. Qaala: waqad ittafaqnaa, waxaan isku waafaqnay aydan noqode annaga iyo kuwa nagu khilaafsanoo leh macrifatullahi waa caqli, ana rajulan, nin, low qaala, hadduu yidhaahdo, alcaqlu, caqligu, laysa bixujatin fii nafsihi, nafsad ahaantiisa xujo uma aha, wa inamaa yucrafu bihi xujatu, xujada lagu gartaa oo aayadda lagu fahmaya xadiidkii, waa aalatu idraak, waa aalatu tamyiiz, waxbaa lagu kala saaraa, waa sida dhagaha iyo indhaha oo kale wey, laakiin xujo maaha. Lam yakfur, gaaloomayo qofkii yidhi caqligu xujo maaha, walam yafsuq, xataa faasiq maaha. Walow qaala rajulun, hadduu yidhahda kitaab Allahi subxaana watacaala laysa bixujatin calayna binafsihi, kaana, wuxuu noqonayaa kaafiran mubaaxa dam. Misla ogolnahay? Ha, waa isla ogolna. Hadalkaa wuxuu ku yaalaa Risaalatu Assijsi ila ahli Zabiid fi raddi calaa man Ankara alxarfa waasawt, safxada 93 ilaa 94. Ijmaacaanu markaas mu weerara Xasaan, ijmaac waa soo naqlin doonaa. Ijmaacaanu diiday, wuxuu yidhi ijmaaca uu soo raray Abunasr Assijsi waa baatil buu yidhi, wax xuja isagoonu sheegan, waa baatil buu yidhi.
Abu Nasr Asijzi warkuu u tiriyey salafka waa baatil, laa asla lahu. Qolyaha ashaaciro uu la dooday baa laga inuu ku ta'ahuray. Markaad ahlulbidac in badan ku dhex jirto oo la doodo, way ku saamaynhayaan.
Yani qofku waa iska diidi karaa wax moogta ma jirto, waa oran kartaa. Wakudiba Muusa, Nabi Muuse baa la beeniyey sowmaa Qur-aanka Muusa, Nabi Muuse baa lagu yiri waxaad sheegaysa waxba kama jiraan. Marka waa xujaag meeshii. Marka waxaa la yaab leh, wuxuu yiri xagee buu ka keenay? Marka uu ijmaac wuxuu yiri wuxuu ku ta'afuray biya ashaacirada.
Ashaacirada Xasaan agtiisa maxay qabaan? Xasaan wuxuu yahay ashaaciradu waxay qabaan inuu yahay macrifatullahi inay caqli tahay, kufrigu inuu caqli yahay bay qabaan. Waayo hadduu ku ta'asuray muu yidhahda waa caqli, ila qofkaad ku ta'asurtay wuxuu qabaad ku raacday, soo maaha? Wuxuu yidhi ashaaciradu waxay qabaan waa caqli. Abunasr Sijsina wuxuu yidhi waa samci. Markaasuu ashaacirada ku ta'asuray, hadduu ashaacirada ku ta'asuray mu ku raaco oo yidhahdo waa caqli. Ijmaac teeda kala day, ijtihaadkii naqligu waa kala duwan yihin. Qofka ijtihaad hadduu inta ijtihaado uu masalada ku ijtihaado waa la odhan karaa akhta, laakiin naqli buu soo raray, ijmaac salaf buu soo raray, waa naqli, bimacnaa waa inuu salafkii soo akhriyay. Wax ta'asur iyo ku imaan kara iyo qolo isaga raacay maa, wax ku soo biday maa. Ta'asurka waa wax kugu soo biday. Qof baad la sheekaysatay, waa israacdeen, waa baa wixiisa akhriday, waxbaa kaaga soo biday, wuu ku saameeyey. Saamayn maaha waxan waa maxay? Waa ijmaac buu soo raraya. Waxa uu ku saamoobay wuu iska oran lahaa keliya, laakiin inuu ijmaac ku soo raray waa maxay? Masale kale wey, meel gaaraan ku difaaci doona insha Allah. Abu Nasr Assijsi fasal dhan buu u guntay masalada. Alfasl alawal wuxuu yahay fi iqaamati alburhaani, xujo in lagu oogo, calaa ana alxujata alqaaticata, xujada go'ani, hiya alatii warada biha asamcu, waa midku samcigu soo arooray, laa gayr, wa ana alcaqla aalatun litamyiiz, waa aalad wax lagu kala saara, faxasbi, wax ma waajibisa waxna ma xarinto. Qaala Allahu subxaanahu linabiyihi sala Allahu alay wasalam: qul inamaa ana basharun mithlukum yuuxa ilay. Caqliga iyo basharnimada waa maxay? Wax ka caqli badnaado, laakiin wujuud alcaqli waa isaga mid baan kana. Ee muxuu nooga duwan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waana naga caqli badan yahay, laakiin waxyiga yuuxaa ilayh, annamaa ilaahukum ilaahun waaxid baa laii waxyooday. Taa marka maxay ku timaadaa? Inuu Ilaahay keligii yahay, keligiina la caabudo, waxyi bay ku timaadaa. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan. Faamara jala jalaaluhu nabiyahu calayhi asalaam an yadcuu ila ithbaati alwaxdaaniyati bilwaxyi, waqaala: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Laa ilaaha ilaa ana sow tawxiidkii maaha? Waxyi bay ku timaadaba. Fabayana, wuxuu caddeeyey, ana man taqadama min arusuli, rusushii hore, kaanuu inay ahay yaxtajuuna kuwa xujaysta cala alkufaari fi lwaxdaaniyati bilwaxyi, walam yu'maruu ila bidalik, waxaan intaa ahayna lama amrin. Waqaala jala jalaaluhu: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Caqliga u celiya lama oran. In kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayrun waaxsanu ta'wiila. Waqaala: wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Soo cuqala ma dadka badankooda haddaa raacdid way ku luminayaan. Caqli uma caqligee, caqliga lagu miisaamiye waa kee? Caqliga Xasaan miyaa gabigiisu baa dee aanu isla soo aragnay. Caqliga yaa weeye? Caqligee caqliga wuxuu waajibinaya ama wax xarimaya waa kee? Ilaa dadkoo dhan caqli waa leeyihin, wax waalan male kuma jiraan, kuwa waalan mukalafiinba maaha, mukalafiintaan ka hadlayna.
قال: وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله. أمر وي. فإذا قالوها عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحقها حسابهم على الله تعالى. قال: ولم يدعو النبي صلى الله عليه وسلم، النبي dadka uma yeerin، إلى المحاجة بالعقل، caqliga in lagula doodo، أحدا أحدا، ولا أمر بذلك أمته. Risaaladiisii safxada 91. Abu Yacla Almuusili raximah Allah 458dii dhintay wuxuu yidhi: qaala raximah Allah, qaala: walaa yajibu calayhi, qofka ku waajibi mayso, macrifatu Allahi tacaala qabla asamci maca alqudrati, isagoo awooda, imkaankiibuu ka hadlay, isagoo awooda inuu Ilaahay ku garto caqligiisa waajibkuma ah, bidalaa'il. Waqad qaala Axmed raximah Allah wa Ibnu Xambal fii riwaayati Cabduus bni Maalikin Alcataar: laysa fi sunnati qiyaas, sunnada qiyaas kuma jiro, walaa yudrabu laha alamhaal. Qaala: walaa tudraku bilcuquul wainamaa huwa alitibaac. Markaasuu yahay khilaafan lilmuctasilati. Muctasiladii uu ninku xaggee u raray? Samci uu raray. Wixii iska caddaa mustaxiilaadka waxaa ka mid tawduux alwaadixi, wax cad inaa caddaysid. Dii lagu hadda waxa leyrkaa cad caddee dii lagu yidhahdo, maxaa laguu dira? Mushkilad baa lagu dira, soo maaha? Hadda ninkaa mushkilad buu noo dira. Wax iska cadee kutubtii ku taalla baanu hadda caddaynayna. Dad baa kasoo taagtaagan oo waxay leeyihiin manta ku qanciyey waa horanaya, waa runta samci in la yidhahdo waa qowlkii muctasilada, caqli in la yidhahdo ashaacir, wixii oo dhan maniga laysku qasaya. Kutubta ahlu sunna ictiqaadku ay ku qornayd ee caddayd baa laga tegey. Fii qowlihim calayhi an yacrifa dalika, waa inuu ogaada bay dheheen, qabla an yarida asamc, fain lam yafcal, hadduusa sameeyo, fahuwa kaafirun mucaanid. Qaaluu: walmuraahiqu, wiilka sindheerta ah, idaa balaga xaddan, xad hadduu gaaro, yumayizu wayacqil, wajaba calayhi, waxa waajib ku an yacrifa Allaha tacaala, fain lam yafcal fahuwa kaafirun mucaanid bihi. Ilmaha yar bay yidhahdaan hataan qaangaarka ahayn, hadduu xoogaa caqli yeesho waa inuu Ilahay garta, haddii kale waa kaafirun mucaanid bihi. Alimaam Abulmudafar Assamcaani, imaamkii weynaa ee min a'immati ahli sunnati waljamaaca iyo kibaarta ka mid ahaa, waa Samcaani, 489kii buu dhintay raximah Allah. Qaala: falama kaana alcadaabu, cadaabku markuu noqday khayra waaqicin, midaan dhicin, ilaa bilkhitaab oo waxyiga ah, dalla wuxuu ku tusay calaa ana aliijaaba, waajibnimadu, khayru waaqicin ilaa bih. Iijaabka laga qaadan mayo maxay? Maadaama aan la isciqaabayn xataa yaatiya rasuul, waajibnimaduna ma imaanayso xataa yaatiya rasuul.
Wa qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi xikaayatan can ilmalaa'ikati fii khitaabihim maca ahli nnaar: alam ya'tikum rusulu minkum? Caqli miyaan laydin yeelin ku odhan mayso. Ahlu naarka naarta ku jira iyo rusushu markay malaa'igtu wax weydiinayso, ma waxay ku odhanaysaa waryaaya caqli miyiinaan lahayn? Ma ku odhanayso. Ee maxay ku odhanaysaa? Miyaan rusul idiin imaan? Wa qaala tacaala: alam ya'tikum nadiir fii aayin gayri haada, aayado kale oo mima huwa fii macnaah. Fadalla wuxuu ku tusay ana alxujata inama lazimathum bisamci duuna alcaql. Waqad warada nasu lqur'aani, qur'aanku waa kusoo arooray bihada, wahuwa qowluhu tacaala: rusula mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda rusul. Fadalla wuxuu ku tusay annahu laa xujata bimujarad alcaqli bixaal, sinaba caqli keligii xujo ma noqdo. Intaha almaqsuudu minhu. Meel kale wuxuu ku sheegay inuu shicaaru ahli sunnati waljamaca uu yahay warkan. Alimaam Yaxya ibn Abilkhayr Alcimraani Alyamani Ashaafici, imaamkii weynaaye min aimati ahlisunnati waljamaca ka mid ah, kii kitaabkiisa la yidhahdo Alintisaar fi raddi cala almuctasilati alqadariyati alashraar, Alintisaar fi raddi cala almuctasilati alqadariyati alashraar, wuxuu ku leeyahy: faslun fi bayaani caqiidati asxaabi alxadiidi alatii adiinu Allaha biha. Fasalkan muxuu ku saabsan yahay buu yidhi caqiidadii asxaab alxadiid wa ahlusunnati waljamaca ee aan Ilahay ku caabudayo. Markaasuu mujmal ictiqaadi ahli sunna taxay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa ka mid ah ictiqaadka ahli sunna wa ana macrifata Allahi wajabat bisharci laa bilcaqli. Kutubta ahli sunnaha wey. Macrifada Ilahay maxay ku waajibtay? Sharciga, caqliga kuma waajibin. Imkaanka iyo wujuubka iyo kakaa dhexgeli. Imkaanku maxaa niri? Suurtagal weye, laakiin maxay ku waajibaysaa? Sharciga ku waajibaysaa. Aw qaala raximah llah: faslun macrifat llahi, macrifada Ilaahi, wajabat bisharci walow lam yabcath illaahu rusula, alla rasul hadduusa soo dirin, lam yajib calayna macrifatuhu walaa cibaadatuhu. Qaala walaakin lamaa arsala Allahu rusula, alla rususha markuu soo diray, lam naclam sidqahum, sidqigooda kumaanan garan, ilaa binadari, markaan eegna bimucjizaatihi, wacarafna Allaha tacaala bilcaqli. Waqaalat almuctasilatu walqadariya macrifat llahi wajabat bilcaqli walow lam yabcath illahu rusula kaana waxaa ahaan laha fi lcaquuli maa yadulu, wax kutusaya, calaa tawxiid illahi subxaanahu watacaala. Qaala wahada nafsu qowli lbaraahima aladiina qaaluu yiri biibtaali lwasaa'id. Wasaa'idu waa maxay? Rususha. Kuwa rususha inkiray, rusul looma baahna yiri, rusul wax jirana maaha yiri, qowlkoodii wey. Waayo haddii la tawxiidkii iyo kufrigii looguma baahna rususha, waxay noqonaysaa qowlkaasi qowl adag oo baatil uu noqonaya. Asheekh Abu Xaamid Alisfaraayini fii tacliiqihi wuxuu ku leeyahay, sida uu ka soo rarayo saaxibu Baxri Almuxiit Azarkashi, mujaladka koobaad, safxada 169: madhabu asxaabi alxadiidi caama, tay waa ijmac kale, annahu laa yajibu macrifatu llahi qabla samc, samciga ka hor macrifad waa ijmac kale uu soo raray Abu Xaamid Alisfaraayini, asagana soo sheegay ciduu ku ta'ahuray. Balad iska oranay, bal ninka Abu Nasr Sijsi maagay, saa u maagay oo yiri ashaaciradu u radinayay oo ninkii bayaaniyey oo baadilkooda soo dhigay banaanka ayagu ku ta'ahuray yiri. Ya aye Abu Xaamid Alisfaraayinina bal noo sheegay cidda uu ku ta'ahuray. وذهبت المعتزلة، معتزلة waxay ku tageen, إلى أنه يجب عليه، inay waajib ku tahay, ذلك قبل ورود السمع وقبل ورود الدعوة، وإلا فهو مرتد كافر bay yiraahdeen. Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala, waxay la tahay Ibnu Taymiyana hadda faahfaahiyo uma baahna, wuxuu dhintay 728 sida caanka ah. Qaala raximah Allahu tacaala: fatabayana ana alcaqla alladii huwa manaatu takliifi, caqligu waa manaatu takliif, yani qofka in la kalifo buu shardi u yahay, laa yaxsulu, kuma xasilayo buyo, bimujaradihi, caqli keligii, aliimaanu naafic walmacrifatu almunjiyatu min cadaab illah. Wa hada alcaqlu, caqligaani, shardun fi lcilmi, inuu qofku wax barto cilmi baa shardi u ah, watakliif laa muujibun lahu, waajibin mayso. Wa qaala raximah Allah wafiihi, isagoo xadiis saraxaya, ana Allaha alla yucrafu, waxaa lagu gartaa, wayucbadu, lagu caabudaa, bilcilmi laa bimujaradi alghariiza alcaqliya, qariisada caqliga ee qofka ku jirta xayawaanka uu kaga duwan yahay keliya maaha. Qaala wahada saxiix laa yunaasicu fiihi, kama murmo, man yatasawar maa yaquul, waxasaan laa yatasawar maa yaquul. Waxa uu leeyahay ma garanayo nin garanaya ma, sababtoo ah waxaad arkaysaa isagoo ku dhex rablaynaya kufri iyo iimaan, kufri iyo iimaan. Abulmacaali Maxamuud Shukri Al Alusi raximah llah, oo asagu mutaakhir ah, wuxuu leeyahay: dahabat alimaamiyatu, imaamiyadu iska muctazilo, imaamiyadu waa nimanka raafidada ah, ilaa ana anadara fi macrifati illahi waajibun bixukmi alcaql, binaan calaa anahu laa xaakima bilxusni walqubxi siwa alcaql, ولا حكم لله تعالى فيهما، بل إن الله تعالى تابع في أفعاله للحكم العقل ولا يجوز أن يخالفه. قال وهذا قول باطل. قال والحق ما ذهب إليه أهل السنة والجماعة أن معرفة الله واجب شرعا لقوله تعالى، شرعي واجبت، فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها قل انظروا ماذا في السماوات. حتى النظر wuxuu ku waajibaya sharciga. Walimaam Alalbani raximah Allahu tacala wuxuu leeyahy: low kaana yakfi alcaqlu fi macrifati illahi caza wajalla ma hada alikhtilaaf ashadiid. Haddii caqliga Ilaahi subxana wa tacaala ay ku waajibtay Iskhilaafkan iskhilaafay muxuu yihi? Kaana wuxuu ahaan lahaa biyo irsaal rusuli min rabbi alcaalamiin alxakiim alcaliim wainzaal alkutubi cabathan, subxaana allahu tacaala cama yushrikuun. Uma lam yakun hunaaka xaajatu ilaa mithla qowlihi wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Waayo caqlibigaaba joogey. Marka mar hadal dheer oo macnahaas gudanaya ayuu leeyahay. Waxaan u dambaysiinayaa xalqadan in la yidhaahdo kufrigu waa caqli inay Muctasila qabto, qowlka ahlusunnana uu yahay kufrigu inuu samci yahay. Xasan saas u qariro.
Akar almuctasila iyo shiicada badankood iyo bacd alashaacira iyo wa kaiir min almutakalimiin waxay leeyihiin altakfiiru walkufru waa xukmun caqliyun, waa xukm caqli ah. Wixii caqligu uu ku tusay inuu gaalnimo yahay baa gaalnimo ay dheheen. Wuxuu caqligu uu ku tusay inuusan gaalnimo ahayna lagu gaaloobi maayo. Saa darteed adila asharciya kumaba tusayso kufr iyo takfiir. Lagu kala tag warkooda halkaasayna ku biyo shuban.
Ilaa Xasan horaan idinkugu soo sheegay, waa nin wuxuu rabo, waa mutanaaqid mudarib ah wey. Qaacidadiisi uu soo degsadayna waa naga kasoo sheegnay oo ahaa anigu xaqa markaan arkaan oranaya, oo wux mar aragtidaada miya xaq ku noqonaya? Markuu arko markaan arkaan buu xaq noqon, yani wuxuu aaminsan yahay wax hadduu asagoo arko inuu xaq noqonayo. Hadduu rabo sokeeyahaygu ha ka naxaan, sheeyo ha ku farxaan, waa iska rabalaynaya. Hadday sokeeyo iyagu dankaa leeyihiin, annagaan dankaa lahayn. Soo ma gelin. Hadda waa kan rasaa'il uu leeyahay, risaalo uu bixiyey Alajwab Asalafiya cala Alasila Aljibutiya, saa inay ahayd baan filaya, safxada 93 baad ka fiirinaysa. Wuxuu yidhi soo hadlaya shirkiga iyo tawxiidka ka hadlaya, wuxuu walaslu athaani dahaba akthar altawaa'if, dawaa'ifta muslimiinta badankoodu waxay ku tageen, waa Xasaan baa warkaan leh, ilaa ana takfiira laa yahbutu inuusan ku sugnaanaynin ila bidaliilin samciyin. Falkufru kufrigu maa jacalahu Allah warasuuluhu kufran, waalkaafiru gaalkuna man kafarahu Allah warasuuluhu wey, khilaafan libacdi ahli lbidac isagaa ku jira hadda fii qowlihim inahu laa yahbutu ila bidaliil caqliyi, fama dala calayhi alcaqlu anahu kufrun fahuwa alkufr, waalkaafiru man kafaratu aladilatu alcaqliya wamaa laa falaa bi. Mar kale wuxuu yidhi walaslu alkhaamisu, isagoo radinaya niman uu jufaadku magacaabay, yashtariduuna waxay shardiyaan biyo jufaadu fi takfiiri daliilan qadciya thubuuti wadalaala, thubuutkiisuna uu qadci yahay usan dhanni ahayn, dalaaladiisuna aysan dhanniye ahayn ee qadciyo tahay. Waasawaabu ana atakfiira xukmun sharciyun yuukhadu waxaa laga qaadanaya min xaysu tu'khadu alaxkaamu, fayuukhadu min daliili kitaabi سواء كان قطعي الدلالة أو لا، ومن السنة سواء كانت قطعية ثبوتا ودلالة أو ظنية ثبوتا ودلالة أو في أحدهما. قال ومن الإجماع والقياس على النصوص baa laga qaadanaya caqligii miya xasaanow. المباحث المشرقية risaalo uu bixiyey ayuu warkaa ku yiri. Mar kale wuxuu yiri risaalo uu bixiyey Isxaaf Saa'il, safxada saddexaad wuxuu ku yiri: والفرض أن قاعدة التكفير والتبديع لا تكون إلا سمعية. Takfiir isgaalaysiinta waa samci waa inay noqoto. Haye, soo adiga laha waxa qaba Muctasila qabto oo iyo Ashraar iyo Qadariyo, soo ma garanaysid? Ninku marka nin meel uu u socdo iyo meel ka socdo garanaya ma. Waxaan u dambaysiinaynaa fa subxaana alqaa'il: walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Wax haddaan Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga laga keenin waa inay iskhilaafto, waana inay isburiso.